Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya oo cara uga baxay kulan uu madaxweynaha dalkaasi iskugu yeeray safiirada jooga dalkiisa, kadib markii lasoo dhinac fariisiyey wakiilla matalayay Somaliland oo calankooda wata. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la soo baxay awood cusub, qaadayna tallaabo muujinaysa in uu weli saameyn ku dhex leeyahay hay-adaha dowladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo codsatay in lagu soo daro urur caalamiya oo faa-iido ballaaran ay ugu jidho muwaadiniinta Soomaaliyeed haddii laga aqbalo codsigaasi. Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo qaaday tallaabo soo afjaraysa xiisadaha colaadeed ee ka taagan waddankaasi Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, wararka naga soo gaaraya caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa waxay sheegayaan in safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu caro darteed iskaga baxay kulan martiqaad ah oo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu u sameeyey safiirada dalkiisa ku sugan ee ka socda dalalka adduunka. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi Tarsan ayaa iskaga baxay kulanka ka gadaal markii dowladda Kenya ay sidoo kale ku casuumtay xubno ka socday Somaliland, gaar ahaana kuwa u qaabilsan dalka Kenya ee fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi, una aqoonsatay wakiilka Somaliland inuu yahay safiir rasmiya. Sidoo kalena la isbarbar dhigay kuraasta ay fadhiisanayaan labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana madasha la keenay calanka Soomaaliya iyo kan Somaliland oo la isbarbar suray. Tallaabada ay qaaday dowladda Kenya oo ka dhigan inay Somaliland u aqoonsatay mid ka mida dalalka ay safiiradooda casuumtay, islamarkaana ay la mid yihiin wakiilada ka socda safiirka Soomaaliya, ayaa keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka carooto, islamarkaana danjirihii matalayay xukuumadda Muqdisho uu iskaga baxo kulankaasi. Safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya Danjire Tarsan ayaa ka baxay shirka, waxaana fariin deg dega uu soo gaarsiiyey madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo safaaradda ay leedahay Soomaaliya ku caddaynayso ficilada Kenya ee ka dhanka ah madax bannaanida waddanka. Danjire Tarsan ayaana sheegay in tallaabada ay qaaday dowladda Kenya ay tahay mid lagu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana gobol ka mid a waddanka Soomaaliya ay u aqoonsatay dal madax bannaan, iyadoo safiirkoodii iyo calankoodiiba soo gelisay kulankaasi uu madaxweynaha Kenya la qaadanayay safiirada dalalka madaxa bannaan ee fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Danjire Tarsan markii uu fariintaa soo gaarsiiyey madaxtooyada Soomaaliya, waxaa la hakiyey wafdi doonayay inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku wajahnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi uu la doonayay in laga sii ambaqaado wadahadallo u dhexeeya labada wadan, maadaama uu xiriirkoodu xumaa 4tii sano ee lasoo dhaafay. Islamarkaana dhowaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo ku kulmay magaalada Muqdisho ay ku heshiiyeen inay kulmaan wuhuud ka kala socoto labada wadan iskuguna yimaadaan magaalada Nairobi si loo sii ambaqaado qodobo muhiim ah oo quseeya xiriirka labada wadan iyo ganacsigooda oo ay ka wada hadleen labada hogaamiye. Wafdiga oo ay u taagnayd diyaaraddii ka qaadi lahayd ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa dib loo dhigay safarkooda.
Markii madaxtooyada ay kusoo dhacday fariinta ka timid safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Nairobi, taasi oo sheegaysa in Kenya ay qaaday tallaabooyin iyo ficilo muujinaya in ay kala qaybinayso dadka Soomaaliyeed kana soo horjeedo madax bannaanidooda. Dowladda Kenya xiriirka ay la lahayd Soomaaliya ayaa xumaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay sababo la xidhiidha ku-xadgudubka dhulka, hawada iyo badda Soomaaliyeed, waxayna Nairobi horay u doonaysay in ay qaadato qeyb ka mid a badda Soomaaliya, taasi oo aysan weli aqbalin go-aankii ka soo baxay Maxkamadda Garsoorka Qaramada Midoobay ee ICJ, taasi oo gaadhay go-aan kama dambays oo ku saabsan kiiska labada wadan ee badda sanadkii hore. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo dhowaan magaalada Muqdisho kaga qayb galay xafladii caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah oo la qaatay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxay kaga wada hadleen hagaajinta xiriirka labada wadan ee xumaa sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo madaxweynaha dalka Kenya uu horaantiiba ka dalbaday dhigaysa Soomaaliya in la furo xiriirka ganacsi ee labada wadan, islamarkaana heega laga jaro qaadka miirowga ah ee ay xayirtay dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo dhaqaala burbur xoogan u horseeday xukuumadda Nairobi. Laakiinse fafaalada wadahadalkii labada dhinac ayaa mar kale u muuqda in Nairobi ay cirka ku laashay, maadaama ay qaaday tallaabo ay Soomaaliya u aragto mid xadgudub weyn ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, laguna kala qaybinayo masiirkooda. Dowladda Kenya waxa ay xiriir dhow la leedahay Somaliland oo sheeganaysa inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, muddo 30 sanaana gaar isku maamulaysay, hase yeeshee weli aysan u suuro gelin in mid ka mid a wadamada caalamku u aqoonsado dal madaxa bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Kenya ayaana xafiis qunsuliyadeed waxay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, si lamida dalal kale oo dhowr ah oo iyagu xiriira dhow la leh Somaliland. Hase yeeshee wadamadaasi uma aqoonsano Somaliland dal madaxa bannaan, hase yeeshee waxay la samaysteen xiriir soke. Si taasi lamida Somaliland waxaa wakiilo ay u joogaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Hase yeeshee taas micnaheedu ma ahan in Kenya ay si toosa ugu dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsan tahay dal madax bannaan, wakiilka u joogaa magaalada Nairobina uu yahay safiir rasmiya. Ilaa iyo hadda lama oga cidda kasoo shaqaysay iyo ujeedka ay Kenya ka leedahay tallaabadani ay qaaday islamarkaana muujinaysa. Ilaa iyo imika lama oga cidda kasoo shaqaysay abaabulka tallaabadani ay qaaday dowladda Kenya, islamarkaana la wada rumaysnaa inay ka caraysiin doonto markasta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxyaabaha gaarka ah ee arrintani ku jira islamarkaana muujinaya in Kenya ay doonaysay in ay ka caraysiiso dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ah in la isi soo barbar fariisiiyey wakiilkii matalaya Somaliland iyo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, iyada oo weliba goobta lasoo dhigay calanka Somaliland ee tawxiidka lagu dhigay. Waxaana sidoo kale arrintani ay ku soo aadaysa iyadoo dowladda Kenya ay ku howlanayd qabanqaabada shir toddobaadka soo socda lagu qaban lahaa magaalada Nairobi, kaasi oo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku kala saxiixan lahaayeen heshiisyo dhex maraya labada wadan oo ay ku jiraan arrimaha ganacsiga iyo in dib loo fasaxo qaadka. Heshiiskaasi waxaa geli lahaa ama saxiixi lahaa wuhuudda ka kala socota Soomaaliya iyo Kenya oo ku kulmi lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Heshiiska ayaa lagu saxiixi lahaa shirka urur goboleedka IGAD oo ka dhacaya magaalada Nairobi, sida aynu kasoo xiganay mas-uuliyiin ka tirsan Kenya. Dhoofinta qaadka miirowga ee Kenya ayaa qayb ka ah heshiiskani, iyadoo Kenya ay Soomaaliya dib ugu soo laabatay.
Sida ay sheegtay xukuumadda Nairobi markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meeshana uu ka baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli toos inooga daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligani la soo baxay awood caaboon, isagoo muujiyey in uu weli awood ku dhex leeyahay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, khaasatan kuwa hay-adda nabad sugidda ee NISA, ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ku xayireen diyaaradda doonaysay inay u duusho magaalada Doolow ee gobolka Gedo, taasi uu la socday mid ka mid a siyaasiyiintii ay sida weyn isku hayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diyaaradda Fly National oo uu la socday siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo ka mid ahaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ee dagaalka kula jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidanka NISA ay ku xayireen ayriboorka Aadan Cadde xilli ay doonaysay inay u duusho magaalada Doolow. Diyaaradda Fly National iyo maamulkeeda ayaa ku dooday inaysan ka tegaynin mid ka mid a rakaabka tigidhada goostay, waxaana taasi ay keentay in duulimaadka diyaaraddaasi uu muddo ku xayirnaado ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Siyaasigani ayaa maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale kusoo wargeliyey intii xayiraadu ay ku saarnayd diyaaraddaasi ayriboorka Aadan Cadde inaysan soo qaadi karin siyaasigaasi kana soo dejin karin magaalada Doolow, haddii kalena loogu hanjabay in laga mamnuuci doono duulimaadyada ay ku timaado shirikadaasi gobolka Gedo. Ciidamada ammaanka ee diyaaradani ku xayiray ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwo weli xiriir dhow uu kala dhexeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ahaa kuwii markii uu madaxweyne xukunka joogay gacanta ku hayay malafka gobolka Gedo, islamarkaana siyaasiyiin badan ka hor istaagi jiray inay gobolkaasi u duulaan. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa muuqanaysa in weli uu haysto awooddii uu ku lahaa gobolka Gedo ee koonfurta waddanka, kaasi uu ku guulaystay in uu ka goodoomiyo maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasina laga raacdeeyo ciidankii daraawiishta ee Jubbaland, iyadoo muddo dhowr sano ah amarka Axmed Madoobe uusan ka dhaqan gelin gobolkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa si dhow u isticmaali jiray saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, hase yeeshee markii uu xukunka ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meeshana uu ka baxay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, waxaa isbeddel lagu sameeyey durbadiiba hoggaanka hay-addaasi oo loo dhiibay Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ay sida weyn siyaasad ahaan iskaga soo horjeedeen madaxweyne Farmaajo. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay maamulka ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo taliska hay-adda nabad sugidda ee NISA lana xidhiidha xayiraada la saaray duulimaadka shirikadda Fly National ay ku tegi lahayd magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyo sababta loo hor istaagay siyaasigaasi lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo kasoo jeeda ee sidoo kalena kasoo horjeeday maamulka madaxweyne Farmaajo uu ka dhisay gobolkaasi Gado. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay Kenya inay gacan ka siiso ku-biiridda urur goboleedka Bariga Afrika ee EIC, arrintaasi oo madaxweyne Xasan Sheikh uu kala hadlay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta oo toddobaadkii hore ay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Sida ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya u xaqiijiyeen warbaahinta, dowladda Soomaaliya waxay hadda dadaal xoogan ugu jirtaa xubinnimada EIC inay uga faa'iidaysato xoojinta baayac mushtarka dalka si ganacsatada Soomaalida ah ay uga shaqaystaan dalalkaasi.
Dalalka xubnaha ka ah ururkani EIC ayaa kala ah Kenya, Uganda, Ruwanda, Burundi, South Sudan, Tanzania iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ganacsatada Soomaalida ah ayaana hanti muuqata ku leh dalalkaasi marka laga reebo Burundi. Waa urur goboleed xaruntiisu ay tahay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, kaasi oo dhismay sanadkii 2000 kadib heshiis ay gaareen shan ka mid a lixda dal ee uu hadda ka kooban yahay. South Sudan ayaana xubinnimada ururkaasi heshay bishii Sebtembar 2016-dii, halka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay iyaduna ururkani ku biirtay bishii Abril ee sanadkani. Soomaaliya ayaa sanadkii 2016-dii laga diiday codsigeeda xubinnimada ururkaasi, waxaana ay mar kale codsi dirsatay sanadkii 2018-dii. Ilaa iyo haddana ma jirto jawaab laga siiyey arrinkaasi. Kenya ayaa ka mid a wadamada ugu awooda badan ururka, waxaana taageeradeeda ay muhiim u tahay damaca Soomaaliya ee ku biiritaanka ururkaasi. Wadamada xubnaha ka ah ururkani ayaa waxa ay iska kaashadaan dhinacyada khuseeya siyaasadda, ammaanka, difaaca, dhaqaalaha, dhaqanka, tiknolojiyadda iyo sharciga. Dalalka ayaana ku haminaya inay sameeyaan isdhexgal buuxa oo dhinacyo badan leh. Dalalkani ayaa sanadkii 2005-tii ku heshiiyey kastam midaysan alaabaha iyo dadka si xora uga kala gooshi karaan wadamada. Shuruudaha ku xiran alaabahaasi ayaa ah inay ka yimaadaan gudaha wadamada xubnaha ka ururkaasi EIC. Si loo xoojiyo dhaqaalaha wadamada iyo horumarkooda, ururkani ayaa sameeyey suuq gaar ah oo shaqaynayay tan iyo 2010-kii. Wadamada ayaa sidoo kale ku haminaya in sanadka 2023-da ay samaystaan lacag u gaara. Yoolka ugu weyn ee laga leeyahay urur goboleedkani ayaa ah in dalalka xubnaha ka ay yeeshaan dowlad ay ku midaysan yihiin. Midnimada dowladeed ee uu doonayo ururka ayaa waxaa buddhig u noqon doona in siyaasad midaysan ay dalalku ka yeeshaan arrimaha ammaanka, gaashaandhigga iyo xiriirka dibadda. Lama sheegin xilliga la gaari doono yoolkaasi. Inkastoo Soomaaliya ay codsigeeda ku aadan xubinnimada ururkani dirtay 2018-dii, haddana waxaa laga hor aqbalay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo hanaankaasi bilowday 2019-kii. Khubarada ayaa sheegaysa amni darrada ka taagan Soomaaliya inay tahay sababta ugu weyn ee ururkan uu uga cagajiidayo inay aqbasho codsiga xukuumadda Muqdisho. Ku-biiridda ururkani waxay shacabka Kongo ka caawinaysaa dhinacyada ganacsiga, ammaanka iyo nabadda, ayuu yidhi madaxweynaha Kongo oo ka hadlayay munaasabad lagu soo dhaweynayay dalkaasi Kongo. Sidoo kalena shacbiga Soomaaliyeed ayay faa-iido weyn u ahaan lahayd haddii barnaamijkani ay Soomaaliya ku biirto, marka loo eego ganacsiga ay Soomaalidu ku leedahay dalalkaasi iyo sidoo kale isku socodka dadka ee dalalkaasi dhexdooda oo aada u fududaanaya. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa shaaciyey in dowladda federaalka ee Itoobiya ay dhistay guddi wadahadallo la fura xoogaga gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Dagaalka ayaa ka qarxay Tigrey bishii Noofembar 2020-kii, wuxuuna ku faafay gobolka dariska laah ee Canfarta iyo Amxaarada sanadkii hore, laakiin dagaalka ayaa yaraaday tan iyo markii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday xabad joojin bini-aadanimo oo hal dhinaca bishii Maarso. Abiy ayaa u sheegay baarlamaanka Itoobiya, marka ay timaado nabadda waxaa laga sameeyey guddi wadaxaajood, waxaana wadaxaajoodku uu u baahan yahay shaqo badan. Guddi ayaana loo saaray daraasada ku samayn doona sida loo wada hadli karo. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya Demeke Mekonnen uu hogaaminayo guddiga, kaasi uu qaadan doona 10 ilaa 15 maalmood si ay uga soo baaraandegaan waxyaabaha laga wada xaajoon doono. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda gobolada iyo kuwa daacadda u ah kooxda Tigrey ee People Liberation Front TPLF ayaa xagal daaciyey qorshayaashii dowladdu ku doonaysay in lagu casriyeeyo dhaqaalaha, waxaana.
Uu hakad geliyey qaar ka mid a maalgashiyadii shisheeye ee ka socday waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta nabaday.